Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka ah ciqaabta sugaysa kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kadib dilkii xildhibaanada Aamina iyo Ikraan Tahliil oo labaduba la tuumayo in gacantooda ay ku maqan tahay. Ciqaab noocee ayaa sugaysa kooxda Farmaajo iyo xisaabta kala dhexaysa beelaha ay kasoo jeedaan? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Villa Soomaaliya oo la ogaaday in lacag ay ku bixinayso warbixin been abuur ah iyo ujeedka laga leeyahay warbixintaas oo la ogaaday. Haddaba waa maxay warbixinta Villa Soomaaliya lacagaha been abuurka ay ku bixinayso? Jenaraal Indhacadde iyo digniintiisa uu soo saaray ee shirqoolka ahaa in la qaarijin rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda walaac xoog laga muujinayay cabsi soo wajahday siyaasiyiin badan, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA waxaa la ogaaday inay u hanjabtay xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, kuwaasoo loogu hanjabay inaysan la kulmi karin mucaaradka. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qaybka 10 ka mid ah ilaalada Saadiq John ayaa xalay lagu dilay dagaal dhabagal ah oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Bohol ee gobolkaasi Galgaduud. Ahlu Sunna oo khasaarihii ugu xooganaa gaarsiisay ciidanka Galmudug gaadiid uu lahaa Saadiq John oo dagaalkaasi lagu qabsaday. Saraakiil muhiima oo kooxda Ahlu Sunna waa saraakiil muhiima oo Galmudug ee leedahay oo dagaaladaasi lagu dilay. Dhammaan warbixinadii ugu dambeeyay dagaalkii xalay ka dhacay Galmudug ayaan eegaynaa. Qodobadani kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe nodha, gambaleelka taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Aan ku bilaabaysa dagaaladii xalay dhacay iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa khasaaro culus soo gaarsiisay ciidanka Galmudug, iyadoo lasoo warinaya 10 ka mid a ilaalada qaaska ee Saadiq John xalay lagu dilay dagaalo culus oo ka dhacay duleedka gobolkaasi Galgaduud. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in gaadiid dagaal oo ay ciidanka maamulka dowladda waa ciidanka Galmudug ay leeyihiin lagu qabsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday weerar dhabagala oo lagu qaaday laba gaari oo ay wateen ciidamada maamulka Galmudug, waxaana xoogiisu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Balidire oo waqooyi kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Inta la xaqiijiyay weerarkan waxaa lagu dilay ugu yaraan 8 ka mid ah askarta ciidanka Galmudug oo ay ku jiraan ilaalada qaaska taliya Saadiq John iyo sidoo kale askar qaybka ciidanka Haramcad ee halkaasi ku sugan, halka tiro 20 qofna ay ku dhaawacmeen oo dhinacyadii dagaalamaya. Sidoo kale weerarkan ayaa la sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ay ku gubeen laba gaari oo ay wateen ciidanka dowladda oo qoryo saarnaa, qoryihii ay ka furteen labada gaarina ay dab qabadsiiyeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay gacanta ku dhigeen qoryaha dabajeexyada, dhashiikooyin iyo hub culculus ay kooxda Ahlu Sunna ay gacanta ku dhigeen ay rabaan in hubkaas ay isku hubeeyaan. Ciidamada Galmudug ayaa dhankooda la sheegay in ay iska caabin ay sameeyeen oo ayna dib ugu soo noqdeen oo ay soo daadguraysteen dhaawacyadooda, iyadoo la sheegay in dib ugu soo noqdeen caasimada Galmudug. Xaaladaas deegaanadii xalay lagu dagaalamaya saaka degan, mana jirto wax hadal oo kasoo kala baxay labada dhinac ee Galmudug iyo Ahlu Sunna. Warkan ayaa noqonaya weerarkan ayaa noqonaya kii labaad toddobaad gudihiisa ah, iyadoo Ahlu Sunna ay wajahayso Dhuusamareeb ay ku qaadayso. Askar ka mid a ciidanka dowladda ayaa isla toddobaadyo kahor sidaan oo kale ah lagu laayay isla weerar ka dhacay meel dhowr iyo toban tilaabo u jirta deegaanka Bohol, waana saldhigga ugu weyn ee kooxda Ahlu Sunna ay ku leeyihiin. Ila wareedyo mangal ah oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo weliba ilaalada qaaska Jenaraal Saadiq John, shirqool loo dhigay oo ay soo waceen xubno kamid ah saraakiisha Ahlu Sunna, ay u sheegeen inay rabaan inay isku soo dhiibaan maamulka Galmudug ayna ka mid noqdaan, ayna ugu yimaadeen deegaankan waqooyiga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee Briiq la yiraahdo. Halkaas markay ciidanka dowladda soo gaarin ayaa la sheegay in dhowr jiho loogu yimid oo la hareereeyey, kadibna la toogtay, dagaalkuna halkaasuu ka qarxay, taasoo kooxda Ahlu Sunna u sahashay in laba gaari oo cabdibilo ah oo ay lahaayeen ciidanka dowladdu ay ku gubaan waqooyiga deegaanka la yiraahdo Bilidre oo waqooyiga kaga beegan caasimada Galmudug, halka ilaalada Saadiq John ilaa iyo 12 gaarayana halkaas ay ku dhintaan. Wixii warar ay kusoo kordha saaxiib yaal, warbixinadeena kale ayaa qeyb ka noqon doona hadduu ilaa raali ka noqdo.
Dhinaca kale, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Saadin Dhacade digniintii uu soo saaray la xiriirta shirqoolka qaarijiinta Xasan Sheekh ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu soo saaray ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo cusub oo la xiriira in cabsi xoog leh ay soo wajahaydo siyaasiyiin waaweyn oo ka baqaya inay dhici karaan shirqoollo lagu qaarijiyo xubno siyaasiyiin oo magacay masabba ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya. Caasimada Soomaaliya Muqdisho hadda waxaa ka jira walwal dhanka amniga ah, ayadoo laga baqayo weerar qaraxya in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karaan ama weerar qaraxya oo dana siyaasadeed ay ku xindaaban yihiin, sidaan xogta ku helnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Jenaraal Indhacadde sheegay inay yihiin labada nin ee sida weyn loo baadigoobaya la raba in shirqool lagu qaarijiyo. Laakiin waxaa la sheegay in siyaasiyiin kale ayaa hadda cabsi weyn soo wajahday, kuwaasoo ka baqaya in la beegsado. Waxaase la sheegay in Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tanii markii ay soo baxday digniintan ay kordhiyeen ilaaladooda qaaska ay markii hore ilaalin jireen. Xubnahan ayaa la sheegay markii ay aadayeen hoteelada iyo shirarka ilaaladooda markii hore uu ahaa laba gaari oo ciidan oo keliya, laakiin hadda waxaa la sheegay in laba laab laga dhigay oo labaduba Cabdiraxmaan iyo weliba Xasan Sheekh ay kordhisteen ciidamadii ilaalinayay, taasoo ka dhigan inay welwelkan cabsida soo wajaday ay rabaan inay ka hortagaan. Jenaraal Indhacadde ayaa ka hadlay dilkii xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi, isagoo sheegay in qaraxaas oo ah mid dana siyaasadeed ah oo dowladda federaalka ay ka dambeyso. Jenaraalka ayaa sidoo kale qiray inay isku dhex milmeen hay-adaha amniga ee kooxda Al-Shabaab, waana sababtaas uu sheegay in halis weyn oo dhanka amniga caasimada ay jiraan. Ila dhanka amniga ayaa inoo xaqiijiyay in xubnaha midooda musharaxiinta dhammaantoodba ay kordhiyeen ilaaladooda qaaska oo ay dalbadeen ilaalo iyo hub culculus oo loo keenay, kuwaasoo ka dhigan in ilaaladooda ah oo guryaha ay ka degayiin caasimada iyo sidoo kale marka ay safarada ama hoteelada ay shirarka ay ka qaybgalayaan dhammaantoodba ay kordhisteen ciidamada ilaalin lahaa. Tani markii Jenaraal Indhacadde warkan uu sheegay, isku milinka hay-adaha dowladda ayaa u muuqda mid banaanka usoo baxay, kadib markii la sheegay in weerarkii xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi uu banaanka keenay in uu jiray shirqool lagu qaarijiyey, maadaama ayada si toosa loo bartilmaameysaday. Xitaa haddii dhaawac noqon lahayd cisbitaalkii la geyn lahaa ayaa haddana gaari kaloo qaraxa loogu sii diyaariyey, tani oo ka dhigan in baagsiga oo iyadu keliya kuwa okaa. Dhinaca kale, ciqaabta sugaysa kooxda Farmaajo dilka xildhibaaneed Aamina iyo Ikraan ayaan eegaynaa. Waxaa lasoo sheegayaa in ciqaab adag ay ka dhalan karto arrintan oo ay xubnahan ay xisaab wajahayaan. Sidoo kale waxaa arrintan la sheegay inay ka dhalan karto, xitaa ciqaabta ay noqon karto in Farmaajo iyo kooxdooda ay lumiyeen codadka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka walwalaya in xubnahan ay yihiin kuwa bartilmaameysanaya dadka ka aragtida duwan. Kadib qarxii Beledweyne ee ka dhacay magaaladaas ah oo lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa hadda waxaa soo baxaya tuhno waaweyn oo ku saabsan in kooxda Villa Soomaaliya ay maalgelisay qaraxyadaasi oo ay ka dambeysay weerarka Aamina si loo soo afjaro kiiska Ikraan Tahliil. Laakiin da'yarta xildhibaanada iyo xubno badan oo siyaasiyiin ayaa hadda walaac ka muujinaya in isku milinka hay-adaha ammaanka iyo kooxda Villa Soomaaliya inay maalgelinayaan oo ay beegsanayaan dadka ayagu ka aragtida duwan. Dadka khubarada ayaa qaba in tallaabooyinkan aada Villa Soomaaliya lagu eedeynayo haddii ay sax noqoto inay lumin karaan in codad fiican ay ka helaan baarlamaanka. Waxaase wararku sheegayaan in ay cabsi xoog leh ay soo wajahdo xildhibaanada qaarkood, tani oo la arkay in mucaaradku fursad weyn u noqdeen, ayna tahay ciqaabta ugu weyn ee Farmaajo iyo kooxda lagu ciqaabi karo, ayagoo markii hore lagu tuhmayay kiiska Ikraan Tahliil, haddana si toosa loo bartilmaameysaday xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi. Hooyada ah dhashay Ikraan Tahliil, hooye Qaali Guhaad, ayaa sheegtay in tuhunka ugu weyn ee dilka xildhibaanad Aamina uu la xiriiro sida ay kaga hadlaysay Ikraan Tahliil, taas oo sheegtay in hay-adaha dowladda, gaar ahaan xafiiska Farmaajo iyo Rooble, ay ka dambeeyeen arrintan. Waxaase arrintu ay noqotay mid xafiisyada dowladda, gaar ahaan labada xafiis ee Farmaajo iyo Fahad, kiiska ugu weyn loo saarinayo dilka xildhibaanad Aamina, sida inta badan ay sheegeen xubnaha mas-uuliyiinta, wasiiro, xildhibaano iyo weliba xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qoraal uu soo saaray. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay lacag ku bixinayso hadal been abuura oo laga leeyahay marna habaabin iyo in lagu dilo kiiska Ikraan, waa kiiska xildhibaanad Aamin ah oo baraha bulshada qabsaday. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafinaya oo Farmaajo si weyn u taageersan oo CBB da ugu waaweyn ka mid ayaa bilaabay qaab in la dilo warka xildhibaanad Aamina. Si warkaasi loo dilo ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya dhaqaale ay ku bixinayso warar been abuura oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ninka Caliyare Cali ah, ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ugu faafinayay warka sheegaya in ra-iisul wasaare Roble isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa faafinta warkan ku bixinaysay lacag xoog leh. Ujeedkiisa wuxuu ahaa in la afduubo hadalhaynta ka dhalatay qaarajinta Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay Beledweyne, si loo daboolo kiiskii Ikraan Tahliil oo gacanta hay-adda NISA ku maqan. Kooxda waqtiga ka dhammaatay ayaa hadda caan ku noqotay inay bedelaan hadalhaynta baraha bulshada iyo ra-yi caamka marka loo eego mararka qaarkood oo xasraduhu ay jiraan. Xilliyada qaar waxa ay maleegaan falal amni darro oo reebi karaa hadalhaynta baraha bulshada iyo weliba in sidoo kale dhacdooyinka markaasi taagan in la hilmaamo. Xalay waxaa suuqa lasoo geliyay ra-iisul wasaare Roble inuu yahay musharax weyn, kaasoo la sheegay in Villa Soomaaliya ay maalgelinaysay, laakiin warkan waa uu gadmi waayey marka loo eego dareenka iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed ay kaga damqadeen dilka xildhibaanaad Aamina. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u cadeeyey inuusan ka mid ahayn tartamayaasha sanadkan u tartamaya xilka madaxweynaha. Hase yeeshee, haddii uu go-aansadana inuu bedelo mowqifkiisa, waxaa xaqiiqa ah in isbuuc ka hor uu ku dhawaaqi lahaa xisbi siyaasadeed ama in uu sharaxi lahaa sababaha u doortay inuu u tartamo. Kow, Roble wuxuu yahay garhayaha doorashada ama hogaamiyaha doorashada iyo hogaanka amniga dalka. Haddii uu is-sharaxo, wax dhibaa kuma jabna, wuxuu noqonayaa in dhankiisa uu doorashadu ka qayb qaato. Laakiin haddana ma muuqato sida ay qabaan dadka ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha damac badan oo ra-iisul wasaaraha kaga jira xilka madaxweynaha. Laba, haddii ra-iisul wasaare Roble is-sharaxayo, kuma soo aadinayay xilli uu qoyan yahay dhiigga xildhibaanaad Aamina oo shacabka reer Beledweyne iyo kuwa Soomaaliyeed bay si weyn kaga dhedhiyeen xanuunkan uu taabtay, kaasoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu musharaxnimadiisa xitaa haddii ay jirto oo dib u dhigan lahaa, oo waxyaabaha Villa Soomaaliya xalay dhaqaalaha ay ku bixinaysay. Maxamed Xuseen Roble waxa uu si weyn hadda kaga soo horjeedaa kooxda Farmaajo. Doorkiisa siyaasadeed maaha nin qarsan. 6dii bil ee xafiiska lasoo dhaafay waxa uu sameeyey isbedelo waaweyn, isagoo kasoo hoosbaxay hooskii Farmaajo. Wuxuu hadda yahay shakhsiyaadka sida weyn Farmaajo kaga soo horjeeda. Waxa uuse Roble la sheegay inuu maamulay oo gacantiisa ku maamulay doorashada xildhibaanada reer waqooyiga, beelaha Banaadiriga. Haddii xitaa soo sharaxan, waxaa la sheegay inuu heli karo codad ku filan. Waagaag saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan eegaynaa NISA ayaa la sheegay inay u hanjabtay xildhibaanada cusub ee inaysan musharaxiinta la kulmi karin. Hogaanka qaar ka mid a laamaha ammaanka, gaaraan hay-adda NISA, ayaa bilaawday cabsigelinta xildhibaanada dhowaan la doortay oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad, sida ay sheegeen ila xogagaala. Kadib qaarajinta Allah u naxariista xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi waxaa oo lagu geystay magaalada Beledweyne, waxaa si weyn suuqa usoo galay warar sheegaya in la beegsan doono dhalinyarada cusub ee golaha baarlamaanka ah, kuwaasoo ka aragtida duwan Farmaajo, haddii aysan hoteelada ay degan yihiin iyo agaga madaxtooyada ay ka baxaan oo ay mucaaradku ay kulmo la yeeshaan ama ay la kulmaan. Ujeedka cabsigelintan iyo in dhalinyarada aan waayo aragga ahayn ee siyaasadda ku cusub in la cabsigeliyo waxaa saldhig looga dhigayaa in kooxda Farmaajo ay rabaan in xildhibaanada da'yarta ee dhalinyarada ah in ay gacantooda ku haysan aysan ka bixin, isla markan weli aan saldhigan ilaalo qaas ah aysan samaysan da'yarta dhalinyarada oo kuwaasoo markii dambe ku qasbanaa in kooxda Farmaajo isku soo dhiibaan. Cabsigelinta dhalinyarada ah ee siyaasadda ku cusub ee baarlamaanka ayaa la sheegay inay tahay waxa ugu weyn kooxda Farmaajo hadday ku ololeynayaan. Hay-adda NISA oo ku magacaabanya Yaasiin Farey oo qudhiisa ah xildhibaan ayaa la sheegay in da'yarta xildhibaanada ah lagu cabsigelinayo oo la dejiyay meel gaara oo loo sheegay inaysan ka bixi karin hoteelada la dejiyay, sidoo kalena aysan la kulmi karin mucaaradka oo ay dhici karaan weeraro lala beegsado qaraxyo ah haddii hoteelada Villa Soomaaliya dejisay. Jiritaanka hanjabaadan iyo cabsigelintan waxaa suuqa soo geliyey oo dhankiisa xaqiijiyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah adeegayaasha Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo xildhibaan cusub naqday. Waxa uu sheegay in qaraxa iyo qofka la dilayoba ay tahay cabsigelin lagu cabsigelinayo da'yarta xildhibaanada. Yaa la dilayaa? Waxaa jirta cabsigelin oo lagu cabsigelinayo. Yaa la dhaafin hoteelada aan dejinay, yaa la aadan mucaaradka, waa dhimanaysaan, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Si aan gambasho lahayn